Markaska Ibnu Kathiir ee barashada culuumta Islaamka iyo maadooyinka asaasiga ayaa u qabtay munaasabad ballaadhan dufcadii afraad ee ka qalinjabisay markaskaasi. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen haldoorka aqoon-yahanka, barayaasha, maamulka dugsigaasi iyo waalidiinta ayaa waxaa lagu maamuusayey ardaydii imtixaanaadka sana dugsiyeedkan u galay kaalmaha ugu sarreeya. Jaamac Cabdisalaan Nuur Diiriye oo ah maamulaha guud ee maraakista Ibnu Kathiir ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay xafladan daarnayd, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida uu u shaqeeyo markaska Ibnu Kathiir.
Walaalayaal, xafladani waxaa weeyaan xaflad waa arday qalin jabinaysa oo markasku uu maamuusayo inaynu furayno sanad dugsiyeedka 2019 2020. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Markas Ibnu Kathiir waa xarun qaybo badan iskugu jirta, ilaa shan qaybood bay iskugu jirtaa. Qaybta koobaad waa qaybta madarasada, qaybta labaad waa qaybta iskuulka, qaybta saddexaad waa qaybta macadka dumarka, qaybta afraad waa qaybta macadka ragga iyo wiilasha, qaybta shanaad waa xadaanada caruurta yaryar. Markasku wuxuu leeyahay madaraso ballaaran ka soo bilaabata 6da subaxnimo ku dhammaata 6da galabnimo, maata 6da galabnimo. Waxay leedahay qaybo aroortiya, waxay leedahay qaybo galabtiya. Markasku wuxuu leeyahay qayb iskuul oo sanadka aanu ku darnay, hadda ay ardadiisu inoo qoran tahay, inoona ay joogto, inolana dhigto ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay qayb ragga ah oo habeenkii ah, dhallinyarada wejiyada quruxda badan. Waxaad boorka ku aragtaan waxaa qaybta ragga ka qalinjabiyey dufcaddii afraad oo rag ah ayaa ka qalinjabiyey. Maanta waxaa sharaf u yeeshay xafladatan ayna u qabanaynaa dufcaddiisii afraad. Waxaa horey u qalinjabiyey saddex dufcadood oo ka horreeyey. Waxaanu sanadkan iyo sanadidii hore aanu aad u dhiirigelinaynay inaannu soo saarno ubax yaryar oo wax barta, hadday tahay 3 jir ahaato. Sanadka waxaa inoo cusub qayb iskuul. Sababta keentay, markaska Ibnu Kathiir muusan lahaan jirin qayb iskuul. Wuxuu ka koobnaan jiray qayb madarase ah oo Qur-aanka Ilaahay laguna xifdiyo laguna barto iyo qayb machada. Waxaana kaloo sanadka iyana soo kordhay oo iyana soo kordhay qayb. Sanadka hore markasku wuxuu ahaa hal qayb ayuu ahaa, sanadka wuxuu noqday laba qaybood ayuu noqday.
Waxaan u tahniyadeynayaa marka koowaad dhalinyartan wujuuhda fiican ee quruxda badan leh ee ka qalin jebinaysaa galabta markaska Ibnu Kathiir. Waxaan leeyahay guulaysta, waa idin hambalyeynaynaa, waa idinla faraxsannahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulaha maxadka oo runtii la dhihi karayo injaaz weyn buu qabtay, soona diyaariyey dhalinyartan gabdhaha iyo wiilashaba leh ee galabta qalin jebinaya ee shahaadada qaadanaya.
Marka qofku waa in la diyaariyo oo la dhiso oo qof laga soo saaro weeyaan. Ilaahuma wax kale haysanin, tacliintiisa hadduu haysto isagaa dunida ugu fiican, laakiin hadduu wax kasta haysto uusan aqoon lahayn, wax kasta oo fiican isagaa iska duminaya, isagaa iska khasaaraynaya weeyaan, naftiisuu halaagaya. Waa aragteen kuwaan waxba baran oo suuqyada qaadka iyo sigaarka iyo daroogooyinka iyo tarbiyad xumadu heshay. Labadaba ha lagu dadaalo, waxna ha la baro, tarbiyadiina ha la raaciyo oo ha la toosiyo oo wax ha loo sheego oo ha la waaniyo oo
Marka xigta, dhammaan waxaan u hambalyaynayaa oo u mahad celinaynaa dadkan quruxda badan iyo ardaydan qalin jebinaysa iyo dadkan akhyaarta, dadka soo diyaariya, ka soo shaqeeyey, oo maamulaha Jaamac Cabdisalaan ugu horeeyo. Iyagana waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhammaynaysa macadka ama madrasada, hambaliyo hambaliyo ayaan iyagana insha Allahu leeyahay. Ma aydin dhammayn dee cilmigii waxbarashadii oo dhan ma aydin dhammayne, markiisu Ibnu Kathiir uunbaad dhammayseen icdaadigiisii loogu talagalay. Waxbarasho badan baa idin hadhay insha Allahu tacaala, in la dadaalo ayaan idinku bogaadinayaa Ilaahay idankiis.
ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
عليكم يا زميلي.
وعليكم السلام أخي.
ما اسمك؟
اسمي محمد.
إني أريد أن أسألك بعض الأسئلة في مادة العقيدة.
مرحبا وتفضل.
وما لتابع هو المقطوع والمسند متصل إسناد من راوي حتى المصطفى ولم يبن.
صلى الله عليه وسلم قال.
كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن.
السؤال الأول: ما نسبه من جهة أبيه النبي صلى الله عليه وسلم؟ نسبه من جهة أبيه النبي صلى الله عليه وسلم محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن قصي ابن كلاب.
Waxaan u mahad celinayaa ardada qiimaha badan ee waxwayaan ee aadka usoo dadaalay oo maanta halkan ka qalinjabinaya xafladooda aan maanta u joogno, oo halkan shahaada laga guddoonsiinaya, horena usii gudbi doona. U mahad celinayna dhammaan. Waxaan leenahay ballankiina waa guul iyo horumar.
Aad kow ka soo bilowday noloshaada, hooyada iyo aabbaha markay ku keeneen adigoo aan waxba aqoon, macaamad ama machad, macallinkii ay kuu keeneen ay ku dheheen, "Macallin, wax noo bar."
Ugu dambeyntii, munaasabadan markii ay soo idlaatay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Mul Ismaaciil Haradiga.